Hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa $25,000 ku wareejisay xarunta horumarinta qoyska ee Guryosamo, taasi oo lagu guurinayo laguna maalgelinayo shan qoys oo ka mid ah dhalinyarta qaba baahiyaha gaarka ah. Mashruucan oo hay'adda horey u fulisay ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation ka qaadanayso samata bixinta bulshadeena, taakuleynta dadka danta yar iyo kobcinta fursadaha nololeed ee dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Munaasabadda wareejinta lacagta waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka kala socday hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Guryosamo iyo la taliye ka socotay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, kaasi oo sheegay in lacagta ay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah: qayb lagu aroosinayo dhalinyarta qaba baahiyaha gaarka iyo qayb shaqo abuur loogu sameynayo.
Maanta halkan xafiiska Hormuud Salaam Foundation waxa aan guddoonsiineynaa lacag dhan $25,000 hay'adda Guryosamo, lacagtaas oo loogu talagalay in lagu aroosiyo, shaqana loogu abuuro ilaa iyo shan qoys oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Barnaamijkaas oo qayb ka ah barnaamijka guur wadareedka oo ay soo qaban qaabiso hay'adda Guryosamo oo ka shaqeysa arrimaha qoyska iyo horumarkeeda. Sidaan ognahay, dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool dalkeenna waxa ay la nool yihiin duruufo iyo xaalado adag, waxaana ku adkaataa qofka inuu waxbarto, inuu shaqaysto iyo inuu guursado. Sababta Hormuud Salaam Foundation ay u kafaalo qaaday, gacanta uga hayso iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur, asbaabtaas ayaa ka mid ah inay helaan waxbarasho iyo nolol. Waxaan markasta marka aan rabnaa, ma ahan markii ugu horreysay oo arrintan guurwadareedkan aan kafaalo qaadnay qoysaska la dhisayo ee baahiyaha gaarka qaba. Horey ayay u dhacday sidaanoo kale aan u kafaalo qaadnay guurka iyo nolol abuurka shan qoys, kuwaasoo maanta ah reero degan, qoys ah, caruur leh. Lacagtan waxay isugu jirtaa qayb lagu aroosinayo oo guriga loogu dhisayo dadkan lamaanayaasha baahiyaha gaarka qaba iyo qayb shaqo loogu abuuri doono haddii aan la yiraahdo, si ay noloshooda ay ugu maareeyaan. Ninkan halkan taagan, Axmed Dige, waxa uu ka mid yahay ardayda wax ku baratay iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur. Maanta waa aabbo meel degan, reer leh, shaqaysta oo maamulo ka ah iskuul ku yaala degmada Kaxda. Sidaasoo kale ay jiraan dhalinyaro aan iskuulka indhoolayaasha Alnuur ka soo saarnay, wax ku soo bartay, jaamacado ka baxay, reera leh oo shaqaysta. Marka aad marka muhiim u tahay in la ogaado dadka baahiyaha gaarka qaba, ha ahaadaan kuwa araggu ka maqan yahay ama mataqaana aan maqalku ka maqan yahay ama lixaadku ka maqan yahay, waa dad ka mid ah bulshada. Micnaha intii ay u baahan yihiin qof kale u baahan, karti iyo dadnimo leh inta ay inta kale leeyihiin. Marka markaas aad ay muhiim u tahay in la garab istaago oo gacan laga geysto inay noloshooda ay u maareeyaan ama ay noqoto mid lamid ah dadka uu lixaadkooda u dhan yahay.
Guddoomiyaha Guryosamo Axmed Abshir Geedi ayaa ka mahadceliyey lacagtan ay Hormuud Salaam Foundation ugu talagashay guurwadareedka shanta qoys ee baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo ka mid ah 25 qoys oo loo qorsheynayo in sanadkan guurwadareed loo sameeyo.
Runtii farxad weyn ayay maanta noo tahay inaan ka guddoonno hay'adda Hormuud Salaam Foundation lacag dhan $25,000 oo sanadkii labaad ama markii labaad ay uga qayb qaadanayaan guurwadareedka iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee naafada ah. Hormuud Salaam Foundation runtii dadaalka ay ka wado waddanka si guud iyo gargaarka ay samayso, waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro Gudoomiye Cabdulaahi oo hormuudka ugu yahay. Runtii Hormuud Salaam Foundation Mar kasta oo aan ula imaano codsi ku saabsan gargaarka ummadda Soomaaliyeed, si deg deg ah ayay codsigaas nooga aqbalaan, waana dhaqan lagu yaqaano inay ka jawaabaan hadba baahiyaha markaas taagan bulshadeenna. Meelo kala duwan ayay hay-addani wax uga qabataa. Dadka Soomaaliyeedna aad ayay ula socdaan runtii shaqooyinka quruxda badan ee waddanka oo dhan ay ka qabtaan Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Si guudna dadka Soomaaliyeed ee maalqabeennada ah ee ku bahoobay Hormuud Salaam Foundation iyo guud ahaan shirkaddan Hormuud iyo Salaam Bankiba, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed abaalka aad u gasheen iyo booska aad u buuxinaysaan way idin og yihiin. Waxaan leenahay ganacsatada kale ee Soomaaliyeed inay ku daysadaan oo runtii dadaalka ay samaynayaan ee nafhurnimada ah inay dhinacooda ka soo raacaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa in cid walba oo wax u qabatay oo garab siisay duruufaha ay ku sugan yihiin iyo xaaladaha adag inay ka warhayaan, runtii garab iyo gaashaanna ay u noqdaan. Aad umahadsantihi.
Faadimo Maxamed Cali oo ah la taliye ka tirsan Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ayaa sheegtay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo xarunta qoyska Guryasamo ay buuxiyeen kaalin banaaneed oo dadka Soomaaliyeed ay ka mashquuleen.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin aada u farxad badan, maalin kale oo ka mid ah maalmaha khayrka ah oo aan joogno xafiiska guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Mashruucaan u joognana uu yahay taakulayn ay hay-adda ay taakulaynayso mashruuca guurwadareedka oo ilaa shan qoys gurigooda dhismahooda iyo maxaa la yidhaahdaa shaqo abuurkooda ay kafaalo qaaday muasasada Hormuud Salaam Foundation. Mana ahan markii ugu horreeyay, saan wada ognahay, horey ayay uga soo qayb qaadatay mashruucan. Waxaan rabaa marka hore horta inaan u mahad celiyo howlaha iyo arrimaha khayrka ay mar walba ku howlan yihiin Hormuud Salaam Foundation, oo sow magaceedu Hormuud u yahay, hormuud ugu ah kaalmeynta dadka masaakiinta ah iyo maxaa la yidhaahda dadka naafada ah, sidoo kale dadka xanuunsan oo caafimaadka loo qaadayo. Intaba waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Guddoomiyaha Doctor Cabdullaahi si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa, mar walba isku howla arrimaha bulshada iyo wax ka qabadkooda. Saas si lamida waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maxaa la yidhaha xarunta Guryasamo oo isku howshay shaqo ummadda Soomaaliyeed ay ka mashquushay amba ay maxaa la yidhaahdaa daryeel la siinin oo ah arrimaha qoyska. Qoysaskeenu wadanka markuu burburay, saruhu say u burbureen iyo guryaha si ka daran ayay qoysasku nooga burbureen. Sarihii waa la dhisayoo dabaqyaan taaganay, laakiin arrimaha qoyska waxaa maanta hormuud u noqotay Guryasamo oo Ustaad Axmed Geedi ugu horeeya. Runtii waxaan leenahay idinkana khayr Allah idinka siiyo howlaha aawadiin. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijka guurwadareedka oo runtii ah arrin aad u fadli badan, u khayr badan. Guri la dhisaayo waa waxaa waaye bulsho la dhisaayo. Gurigaas markuu dhisnamane Ilaahayaa irsaaqadiisa haayo. Haddii shaqo loo sii abuuro way noolaanayaan. Sida aan aragno qoysaskii sanado ka hor guryaha guurwadareedka lagu aroosiyo maanta owlaadna haysta, dhaqan shaqaysanaya. Saas si lamida marka in lagu dhiirado mashruucan in la ballaariyo, laga soo wada qayb qaato. 5000 waxaa waaye waxaa laga yaabaa shaqsi inuu waxaan micno lahayn ay uga baxdo. Dadka Ilaahay khayrka siiyow, kasoo qayb qaata. Sidoo kale waxaan dhihi lahay ragga Soomaaliyeed, midki mid qabow, midkaa labe iyo saddex iyo afar gaari lahayd, walaalahaa saddex qofoo ka mid ah ku taakuleeyo. Wa ankixul ayaama minkum, ha laga run sheego, labaysiga iyo saddexaysiga ha laga hormariyo dadka masaakiinta ah oo u baahan in loo guuriyo, siduu Nabiga yeeli jirin calayhi salaatu wasalaam ee da'bi ay u ahayd ummadda muslimiinta in isku guuriyaan dadka guurka u baahan. Waxaan rabaa inaan fariin kale diro ah dadka naafada ah waa dad nala mid ah. Runtii adduunyadu hadda waxay soo gaartay heer ah yaa naafaa horta, ma xubin dhimanaa naafaa mase maskaxdaa naafa laga yahay? Adduunku hadda wuxuu kusoo aruuray waxa naafada waa aragtidayna, ma aha dadka, ma aha. Naafanimadu waa aragtida, waa qofka aragti ka qaba qofka naafada inuu bulshada lamid ahayn ka qaba.
In maxaa la yidhaahdaa, ambuusan shaqaysan karin, ambuu wax qabsan karin, qofkaas asagaa fikirka naafa ka ah. Marka waxaan leenahay walaalahayne, waxaa waaye waa uga mahad celinaynaa iskuulka Alnuur iyo iskuulka dhagoolayaasha iyo siday u taakuleeyaan dadka walaalahayn ah oo raba in la garab istaago. Haddii la garab istaagana ayaguna isku filan oo socon kara. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay mashruuca dadka walaalahayn naafada ah aba masaakiinta kale ah oo guurka u baahan aan usoo jeesano, Guryo Samana aan ku garab istaagno wanaagga ay bulshada u hayso. Doctor Cabdulaahi, walaalkan guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, mar kale waxaan ku leenahay mahadsanid. Ilaahayna khayr ha kaa siiyo howshaan aad bulshada u hayso, mu'asasada iyo adigaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinkaga dhigo, Janatulfirdows alaclaane abaal ha idinkaga dhigo. Annagu wax kaloo idinkugu abaalgudna ma hayna, inaa idin duceyna maahane. Waa mahadsan.
Axmed Xasan Dige oo ku hadlay afka dhalinyarta naafada guurwadareedka Guryosamo ayaa si weyn ugu mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo xarunta qoyska ee Guryosamo.
Maamulaha iskuulka Daryeel ee dadka aragga wax lagu bara degmada Kaxda ku yaala, kana mid ah tiimka Guryasamo. Marka hore Allah subxaana watacaala mahad iska leh. Maanta meeshaan ku sugannahay waa xarunta Hormuud Salaam Foundation. Runtii Hormuud Salaam Foundation waa hay-ad Soomaaliyeed oo dadkeeda garab taagan, dadka gaar ahaan duruufeysan. Waxlaayo badan oo ay qabatay oo maanta muuqda na way jiraan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta inay $25,000 kaga qayb qaadato barnaamijka gurwadareedka dadka naafada looga faa'iideynayana waa arrin kaloo qiimo badan, ayada oo cid kaloo ugu horreysay shaqadan hadda socota aysan jirin, oo ayada ay u noqotay irid fur. 15 qoys oo sanadkan Guryasamo u qorshaysan, hadduu Ilaah yiraahdo, inay u qabato dadka naafada guurwadareed, inay shantii qoys ee ugu horreysay lacag 25,000 oo uga qayb qaadatana waa arrin muuqata oo aada u qiimo badan, farxadna u ah dadka naafada. Dadka naafada waa dad karti leh, waxqabad leh. Haddii caqabadaha hortaagan laga horwareejiyana hore u socon kara, waxbarasho ahaan, karti ahaan iyo waxqabad ahaan intaba. Marka waxaan rabnaa in bulshada kalena ay kusoo daysato dadka naafada, ay ka gudbaan in ay tuugsadaan, in ay isliidaan, ay noqdaan dad waxqabad leh, shaqaysan kara, qofkii wax u qabanayana wax waxqabad loo hal abuur leh uu u sameeyo. Aadna iyo aadna waxaan oogu mahad celinaynaa Guddoomiye Cabdullaahi iyo tiimka dhammaan Hormuud Salaam Foundation waxqabadkooda qiimaha badan ee mar walbaba ay bulshada ay u hayaan, oo aan aaminsanahay malaayiin dollar inay sanad walba ku bixiyaan si ay ummadda Soomaaliyeed duruufaha kala duwan, kuwa abaaraha, kuwa fatahaadda iyo caqabadaha kala duwan ku nool, si ay qayb uga qaataan. Marka farxad gaar inoo tahay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Ma ahan markii koowaad oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ka qayb qaadato barnaamijka dhismaha iyo shaqo abuurka dadka baahiyaha gaarka qaba. Hay-addu waxay horey u dhistay una maalgelisay shan qoys oo maanta leh carruur iyo sidoo kale nolol wanaagsan. Taageeradani waxay muujinaysaa siday uga go'an tahay hay-adda Hormuud Salaam Foundation xoojinta qoysaska nugul iyo kobcinta fursadaha nololeed ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba.